إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabka isku laaba cidda furtay. Waxaynu soo marnay xadiidkii Cabdillahi bni Cumar baa ugu dambeeyey: buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yuwaxad allaahu. Maxaa ku xiga? Haye haye, xajulbeyt baa ku jirta mise waa xaji keliya? Haa, saa weeyaan. Nin baa Cabdillaahi bni Cumar la hadlay oo su-aal weydiiyey. Haye, ya ayuu isweydaariyey, dabeete uu diiday, wuxuu ihi maya ee ramadaanta iyo xajkaa isku xiga. Saasuu rasuulka uga maqlay calayhi isalaatu wasalaam. Waaba intaasba kitaabka iska fura. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa maanta insha allahu xadiidka shanaad: man xaqaqa atawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin. Qaala wuxuu yidhi: man xaqaqa tawxiida, qofka towxiidka taxqiijiya. Xagga hore wuxuu inoogu soo sheegay fadliga towxiidka iyo xaqa Ilaahay inagu leeyay subxaanahu wa tacaala. Markaa wuxuu qofka towxiidka dhab sidiisii ugu dhawaaqay, dhab ka dhiga, jannada wuxuu ku gelayaa, dakhala aljannata, jannada wuxuu ku gelayaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Towxiidka taxqiiqiisu waxay idhaahdeen waa in saddex arrimood laga ilaaliyo culimmadu. Waxaa laga ilaalinayaa shirki baabiye towxiidka, iyo bidco, iyo macaasi nuqsaamiya. Saddexdaa arrimood haddii qofku uu ka ilaaliyo, taxqiiqii towxiidka ee waajibkaa buu la yimid. Haddii uu iska ilaaliyo makruuhaadka, waxyaabaha mubaaxaadkaana aanu ku talax teginna, wuxuu noqonayaa qof towxiidka taxqiiqiisii waajibka ahaa iyo ziyaado la yimid, waana derajada loo baratamayo. Waxaana culimmadu yidhahdeen kuma noqonayo qofku inuu towxiidka yaqiinsan yahay oo cilmi u leeyahay oo ku camal falaya mooyaane. Xadiidka shanaad wuxuu yidhi: can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabbaas waxaa laga wariyay, alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadaha lay soo bandhigay buu rasuulku yidhi. Xilligaa rasuulka loo soo bandhigayna garamayna calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu buu yihi ummadaha lay soo bandhigay, inuu ku riyooday baa laga yaaba, riya loogu soo bandhigay, riyadan bidun waa waxyi. Fara'aytu nebiya, waxaan arkay buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, nebi wa macahu ruhaydu, ay koox yar la socoto, waannebiya wa macahu arajulu, iyo nebi nin quri rumeeyo, nin quri la socdo, waarajulaani ay wa maca annebiyi rajulaani, iyo nebi kale oo laba nin ay la socdaano rumeeyeen, iyo wannebiya walaysa macahu axad, iyo nebi aanu qofba soo rumaynin. Id rufica lii sawaadun cadiim, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, waxaa lay kor yeelan arkay hir madow, ummad badan ayaan arkay buu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Fadanantu annahum ummatii, markaasaan u maleeyey inay ummaddaydii tahay, oon isiri ummaddaa faraha badan ee hirkaa dhane soo socdaa waa ummaddaadii. Faqiila lii, waxaa la iigu yidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadaa Muusa wa qowmuhu, hirkanaad aragtee madow ummaddaadii maahe, waa Nebi Muuse iyo tolkii ama ciddii soo rumaysay. Walaakin undur ila alufuqi, laakiin dhinac kale eeg baa laygu yidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fanadartu, dhinacii kalan eegay, faidaa sawaadun cadiim, waaba hir madow oo kii hore ka sii weynba. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi buu ihi: undur ila alufuqi alaakhar, dhinaca kalena eeg baa laygu yidhi. Haddana rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faidaa sawaadun cadiim, haddana waa hir kaloo madow, ummad fara badan.
Faqiila lii, waxa la iigu yidhi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: haadihi ummatuka, ummaddaadi waa tan, ummadda Nebi Muuse ka fara badan. Wa macahum, waxaana la socda ummaddaada oo ku dhex jira 70,000, 70,000 oo qof, 70-kaa kun oo yadkhuluuna aljannata, jannada ku gelaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, iyo cadaab la'aan. Saxaabigii xadiidka warinaya Cabdilaahi bnu Cabbaasi wuxuu yidhi: uma nahada, rasuulku wuu hinqado, wuu kacay, fadakhala manzilahu, gurigiisuu galay. Intaa markuu sheegay rasuulku wuu ka dhex kacay asxaabtii, gurigiisuu galay. Fakhaada annaasu fii ulaa'ika, fakhaada annaasu, dadkii waxay dhex dhumbadeen oo dhex dabaashay inay ka hadlaan, fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab walaa cadaab, dadkaa jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan bay ka hadleen. Talow waa kuwama kuwaasi? Talow yay noqonayaan? Su'aalay isweydiiyeen dabeeto. Faqaala bacduhum, qaar baa waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, waxaa laga yaabaa inay yihiin rasuulka asxaabtiisii, qoladaa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaysaa. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina wuliduu fi lislaam, waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii islaamnimo ku dhex dhashay ee aan gaalnimo soo marinay, iyagoo muslimiin u dhashay, falam yushrikuu billaahi shay-an, in Ilaahay cibaadadiisa cidna waxba ka siinin, la wadaajinin. Wadakaruu ashyaa'a, waxyaabay sheeg sheegeen, laakiin dhammaan camal unba waxyaabahay sheeg sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, Nebi Maxamed baa soo baxay dabeeto iyagoo arrintii ka hadlaya. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalama: ma aladii takhuuduuna fiihi, maxaad dhex dhumbanaysiin ood ka warramayseen, maxaad ka hadlayseen, buuqa maxaa dhaliyey? Fa akhbaruuhu, warkii bay u sheegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: haddaad doonaysaan 70-kaa kun ee jannada cadaab la'aan iyo xisaab la'aan ku gelaya waxay sameeyaan, hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa dadka aan ku odhanin hebelow kaale qur'aan igu akhri, walaa yatatayaruun, aan waxba baasaysan, ama dacwa ku soo baxday iyagoo sii safaraya ama guumaysaa ku soo baxdee, waxba ma baasaystaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana tala saarta ee talada u dhiibta, naftooda aan odhanin wax walba anaa qabtay, ee yidhahda Ilaahay baa ii fududeeyo, galladiis iyo nicmadiisu Ilahay igu siiyey. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin, saxaabiga Cukaasho la idhaha baa istaagay. Faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulka isagoo la hadlaya sala allahu calayh wasalama: udcu llaaha an yajcalanii minhum, rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ii weydii oo ii bari inuu kuwaa igu daro. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku sugan rasuulku Ilaahay buu weydiiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu baryey, allahuma ajcalhu minhum buu rasuulku yidhi, Ilaahayow ka dhig 70-ka mid ka mid a. Riwaayadda waxaa inoogu sugan, Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey, faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: anta minhum, ka mid baa tahay. Marka waa iska duco, ka mid baa tahay weeye, Allaha kaa dhigo. Uma qaama rajulun aakhara, nin kala istaagay isna. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahayow: udcu llaaha an yajcalanii minhum, anna Ilaahay ii bari inuu iga mid dhigo kuwa. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: sabaqaka biha Cukaashatu, Cukaashaa kaaga horreeyey buu rasuulku yidhi. Kaa Ilaahay umuu weydiin, umuu baryin. Hadallo badan bay culimadu ku leeyiin, waan sheegi doonaa. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, waxaa soo saaray Muslim. Cabdillaahi ibnu Cabbaas kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abilcabaas. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo codkara. Axaadiis fara badan buu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistiisu waxay gaadhay 1660 xadiis, sida uu sheegay Imaamu Dahabi Sira Calaami Nubala, mujalla saddexaad, safxadda 357. Cilmiga saxaabo fara badan buu ka bartay. Waxaa ka mid ah Cumar ibn Khataab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Mucaad ibn Jabal, aabihii Cabaas, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Abu Sufyaan, Mucaawiya, Abi Dar, ilaa aakhirihi. Xadiidka u soo noqo. Wuxuu rasuulku uri: curidat calaya alumam, ummadaha lay soo bandhigay. Fara'aytu الnabiya wamacahu ruhayt, wاnnabiya wamacahu rajul warajulaan, wاnnabiya walaysa macahu axad. Intaa xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa saddex faa'iido. Faa'iidada koowaad waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hortii ambiyadii la soo diray inay ka mid yihiin ambiye aana cidba rumaynba. Waxaa ka faa'iidaysanaha oo kale dadka faraha badan inaan lagu kadsoomin, oo dadka qaar baa waxay ka dhigtaan miqyaas inuu hebel xaq ku taagan yahay. Waxaa lagu garanayaa 600oo qof baa la socda ama 800oo qof baa la socda, ama meeshuu ka hadlayaa way camirantay oo boqolaal qof baa fadhiista.
Xaqu badni laguma qiimeeyo. Xaqa wax lagu qiimeeya bay culimadu yidhahdeen daliilka lagu qiimeeya. Waxaan ka qaadanaa oo kale xasabo iyo codkarnimo iyo qurux inaan qof lagu qiimeyn xaqnimadu wado ee lagu qiimeeyo un daliilka. Ambiyadu Ilaahay soo dirayey cid ka qurux badnayd oo ka sharaf badnayd oo ka codkarsanayd oo ka caddayn badnayd may jirin. Haddana wuxuu sheegay rasuulku in ambiyada qaar aan cidiba raacinba. Markaa weligaa ha ku qiimaynin saddexdaa arrimood midna cid ha ku qiimaynin. Waxaad ku qiimaysaa waxa ka soo baxaya. Haddii adduunkao dhan isu yimaado oo qofka uu kuu caayo, adigu has asmicina sug horta, bal xaq ka dhegayso inuu xaq sheegayo in kale. Hadduu xaq sheegayo adigu isaga waxba kuma falaysid, guri ku nuuradaysan maysid, xaqaa uu sheegaya qaado iska tag. Hadduu ku dhaha xadiidkaa Bukhaari baa wariyey ama Muslim baa wariyey, aayaddaa Qur-aanka Ilaahay baa yidhi, intaasun adiga ha ku qanciso. Haddii laakiin hebel uu ku qanciyo, dhibaatada waxay kaaga imanaysaa taa maalinta qiyaama. Maxaa la weydiinayaa? Maada ajabtum almursaliin, rasuulladii maxaad ugu jawaabtay? Waxaa lagu weydiinayaa maalinta qiyaame, maada kuntum tacbuduun, maxaad caabudaysay? Labada su'aalood baad jawaab u diyaarsanaysaa, uma diyaarsanaysid hebel baan raaciyo, hebel baan taageersanaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa rasuulku sala Allahu calay wasalam inuu inoo sheegay Nebi Muuse ciddii rumaysay inay fara badnayd oo rasuulku u maleeyeyba ummaddiisii. Marka waxaan ka qaadanaynaa Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse, labadaa nebi oo rasuulla ahaa, Ilaahayna labadoodaba uu la hadlay, inay ugu atbaac badnaayeen, cidda raacday inay ugu fara badnaayeen. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam iyo ummaddiisa iyo fadligeeda. Waxaa la socda 70,000. Waxaa ku soo aroray axaadiista qaar in rasuulku yihi Ilaahay baan weydiistay inuu ii kordhiyo 70-kaa. Waxaa laygu kordhiyey qof kasta inuu 70 u ergeeyo. 70,000 waa 70,000 oo 70,000 lagu dhufta bay noqonaysaa. 70-kaa kun qof kastoo ka mida 70,000 oo kale uu ergeynaya oo Ilahay Nebi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa markii uu ka dhex kacay intuu intaa u sheegay, asxaabta rasuulku waxay isweydiiyeen nimankan jannada xisaablaani cadaablaan ku gelayaa maxay u galeen oo ay sababsadeen? Dabadeeta waxay sheegeen camallo, camal baa jannada sabab u noqonaya, walow yaanu kuu jarnoo bedel aanu noqonay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka rasuulku inuu inoo diiday sala Allahu calayh wasalama inaynu dadka ku nidhaahno qur-aan igu tuf haddaynu xanuunsanno ama aynu rabnaba qur-aan in laynagu akhriyo. Taasina laga qaadan maayo inay xaaraan tahaye, waxaa laga qaadanayaa inaad ku waayeysid fadligan uun, inaad 70-kaa kuna xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku galiya jannada aad ka mid noqoto aad ku waayeysaa, laakiin dembi aad gashay mahood ku dhacday. Haddii laakiin adigu aad isku akhrido ama qof uu kugu akhriyo adoon dalbanin, way ka baxaysaa taasi. Rasuulkuu isku akhriyey calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka Jibriil baa qur-aan ku akhriyey, oo rasuulka Caaisha qur-aan ku akhriday, manuu diidin rasuulku calayhi salatu wasalaam in lagu akhriyo. Laakiin rasuulku wuxuu ka warramay inaad adigu u tagto oo tiraa hebelow kaali qur-aan igu akhri, waan xanuunsanayaaye, ood qalbigaaga ibni aadan u jeedisood moodo inuu Ilaahay kaaga dhow ibni aadam. Waxaa taa soo gudagelaya rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu diidey inaad qof ku tala kaale qur-aan igu akhri. Bal haddaad mooddo ka warran hebel un ducadaba in laga aqbalo oo tiraa mar kastood wax u baahan tahay hebelow ii ducee ama ii soo ducee, oo laga yaabo inaad adduun ku siisaba hebel inuu kuu soo duceeyo. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanah, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Nebi Maxamedow, hadday addoommahaygu ikaa weydiiyaan aniga, waan u dhowey, u sheeg bilcilmi walixaata. Muu odhanin Nebi Maxamedow aniga isoo mara dheh, anaa idiin ducaynaya kaalaya ku dheh rasuul lama odhan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxu uhi waxaad ku tiraa fa innii qariib, waan idiin dhowey anigu, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ka aqbalaa ducada ka i barya markuu i baryayo, falyastajiibuu lii, amarkayga ha qaataan buu Ilahay yidhi, walyu'minuu bi, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, say u toosaan ay u hanuunaan. Haddaad amarka Ilaahay qaadato ood wuxuu Ilahay ku faray ka soo baxdo ood maqasho, Ilahay ducadaada u aqbalaya. Haddaad ka dheeraato xaaraan calooshaada inaad geliso, haddaad ka dheeraato xaaraan inaad xidhato, Ilahay uu ka aqbalaya ducadaada. Keligaa bari. Sidaa awgeed waxaan anigu aaminsanay inay khalad tahay in inta imaamka warqad loo keena la yidhaahdo hebel baa naga xanuunsanaya u soo duceeyo, ilaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen qof baa ina weydiisanaya caafimaad. Wuxuu is yidhi qof baa ina weydiisanaya in u ducayno, caafimaad ugu ducayno. Markaasaa intuu mikrofon qabsu yidhi walaalayaal, qof baa caafimaad ina weydiisanaya. Halkaasay gaadhay. Waana wax aanay aqoon asxaabta rasuulku, waa wax aanay aqoon salafkii ummaddu. Hargeysa meel aan hayn kuma arag anigu.
Imaamku baa loo keenay walaaqo, qof baa naga xanuunsanay, qof baa naga tahriibiyey, noo soo ducee. Qofku Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahay ha baryo subxaanahu wa tacaala, ha ducaysto, qalbigiisa cid aan Ilaahay ahayn yaanu ku xidhin. Bani aadam waxba uma hayaan, Ilaahay keligii waa inuu ku kalsoonaado qofkuu isu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yatatayaruun, ma baasaystaan waxba. Baasaysigu isagu waa xaaraanu, ma bannaana inuu qofku wax baasaysto, looma oggola. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay walaa yaktawuun, kan kuma qorna, laakiin waxay ku soo aroortay riwaayadka qaar walaa yaktawuun, inay dadku gubaanna ma doontaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dadkana guba kuma yidhaahdaan. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka riwaayadda kale wuxuu ku yidhi walaa yaktawuun. Xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas ee uu Bukhaari wariyeyna waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ashifaa'u fii halaathatin, caafimaadku saddex buu ku jiraa. Fii shartati mixjamin, fii shartati mixjamin, inuu ku toobo mid wax toobaa. Wa fii sharbati casalin, iyo inaad qurhqudho malaba qurhqudhiso, waa laba. Aw kayatin binaarin, ama in dab lagugu gubo. Wa anhaa ummatii can ilkayi buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda waxaan u diidayaa inay isgubto. Sidoo kale xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi ee imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u diray Ubay ibnu Kacab nin dhakhtara. Ninkaa dhakhtarkaahi Ubay ibnu Kacab xidid buu ka jaray, waanuu gubay. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Bukhaari wariyey xadiidka Anas binu Maalik inuu Anas binu Maalik yidhi: waan isgubay oo daatiljambi xanuunka la yidhaha baan iska gubay, wannabiyu xayun, iyadoo nebigu nooliyey, uman u diidin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku soo aroray Jaamica Tirmidi xadiidka Anas binu Maalik inuu Anas binu Maalik yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa uu gubay Ascad ibnu Zuraare ayuu rasuulku gubay sala allahu calayh wasalam. Waa afar arrimood rasuulku sala allahu calay wasalam wuu sameeyo, dad buu gubay. Rasuulku wuxuu yidhi ma jecli. Rasuulku qofka ka taguu ammaanay, rasuulku wuu diidey. Sidee laysu waafajinaya afarta arrimood? Ibnulqayim baa iswaafajiyey raximahullah, wuxuu yidhi samayntuu rasuulku sameeyey ciduu gubay waxay kutusaysaa inay bannaan tahay. Inaanu rasuulku sala allahu calayh wasalam jeclaysanina inay xaaraanta laga qaadan maayo. Inuu rasuulku ammaanay cidda ka tagta sida xadiidka riwaayaadkiisa qaar ku soo aroorayna waxay kutusaysaa in la iska daaya inay wanaagsan tahay. Inuu rasuulku diideyna waxay kutusaysaa in laga fiican yahay. Saasuu isu waafajiyey Ibnulqayim raximahullah. Qaybta ugu dambaysa xadiidka, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoo tala saarta. Waxay ku soo ururayaan saddexdan arrimoodba tawakulka, tawakulkaa koobsanaya saddexdaba. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoo tala saarta. Cukaashatu bnu Mixsan istaaggu istaagay rasuulka weydiistay inuu Ilaahay u baryo ee rasuulku u baryey Ilaahay, iyo saxaabiga labaad ee istaagay lagu yidhi sabaqaka bihaa Cukaashana, waxaa laga qaadanayaa bay culimmadu yidhaahdeen in la isticmaali karo sarbeeb oo sarbeebtu aanay been ahayn. Tusaale ahaan haddaynu waxyaabaha beenta sababa maanta aynu ku tusaalayno waa moobilka. Been badan buu sababaa. Haddii qofku yidhaa halkaad maraysaa oo tidhaahdo laamiidaan soo maraya, isagoo haban wada laamiida u dhowo, been maaha. Haddii uu ku yidhaa halkaad maraysaa tiraa kaama fogi insha allahuna, been maaha. Waan ku hayaa haddaad tiraa been maaha. Laakiin been waxa ah halkaad maraysa meelaan ahayn aad u sheegtid. Adoo biriijka maraya haddaad tiraa jiicana maraya, waa been. Waa beentii weliba naarta lagu gelayay. Xataa kuwa riwaayadaha matalo qaar ba waxay yidhahdeen beenta moobilku been maaha, waa been la xalaashaday weeyi. Xaaraan la xalaashadayna diintaa lagaga baxa, waa lagu gaalooba. Hadduu qofku cilmi u leeyahay oo uu garanayo shaygaas inuu xaaraan yahay oo xaaraantaa uu xalaashay aniga waa ii xalaal, diintuu kaga baxaya oo ku gaaloobaya. Sidaa awgeed waa in la isjiro. Beenaha qaar rasuulku baneeyey way jiraan sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah talabo qof lagu heshiisiinayo. Waxaa ka mid ah ninku qalbigiisa waxa ku jira jacayl ah inuu gabadhiisa been uga sheegi karo oo odhan karo waan ku jecelay, isagoo aan jacaylka u haynin waxyaabo uga sheekayn karo. Haddama odhan karo magaalada kala barh baan leeyahay, taas waa been cad. Laakiin qalbigiisa waxa ku jira oo jacayl ah wuu uga warrami karaa wax khilaafsan. Rasuulku sal slam waa baneeyey laba qof in lagu heshiisiye, rasuulku waa baneeyey sala allahu calayh wasalam oo rasuulku ma diidin. Laakiin been cad oo sharciga khilaafsan waxay ku qeexeenba culimadu beenta alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, in lagu warramo wax jira wax khilaafsan.
Tiirka haddaad tiraa waa laambad, been baad sheegtay. Ilaahayna wuxuu yidhi: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Beenta wuxuunbaa sheega kuwa aan aayaadka Ilaahay yaqiinsanayn. Nin aan fulay ahayna been ma sheegaba. Hadduu qofku geesi yahay been ma sheegayo, runtuu sheegaya. Abubakar wuxuu yidhi: iyaakum waalkadiba fainahu yujaanibu aliimaan. Beentan idinka digayaa iimaankay ka dheertay beentuya. Markaa rasuulku maadaama uu isticmaalay sarbeeb, waa in sarbeebtaa lagu gaabsado oo ay bannaan tahay. Xadiidka fawaa'id fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah salafka cilmigoodii inuu fara badnaa, sida asxaabta rasuulka iyo taabiciintii. Waxaa laga qaadanayaa arrimahan laga tagaa inay tahay towxiidkii oo la taxqiijiyey. Waxaa laga qaadanaya arrimaha inuu kulminayo tawakulkii, tala saarashada Ilahay la tala saartaa. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidka xaqa inaan lagu qiimaynin farabadnaan. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidka Nebi Muuse asxaabtiisu inay farabadnaayeen. Waxaa laga qaadanaya oo kale Nebi Moxamed iyo ambiyada kale in nebi kasta iyo ummaddiisa gaargaar loo xaadirinayo oo gaargaar loo soo istaajinayo maalinta qiyaame. Waxaa laga qaadanaya oo kale ambiyada ciddii ajiibtay inay iska yarayd. Waxaa laga qaadanaya oo kale xadiidka nebiga akhlaaqdiisa wanaagsanaanteedii sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku muu odhanin adigu kuma jirtid jannada ma gelaysid, ma odhan. Rasuulku wuxuu ku yidhi Cukaashaa kaaga horreeyey buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka lixaad soo gudub. Qaala wuxuu yidhi: alkhawfu min ashirki, shirkiga in laga baqdo. Maadaama aynu towxiidkii soo taxqiijinay, Ilahay inoo taxqiijiyo, macnaa ka soo warnay taxqiiqu tawxiid, qofkii muwaxidka ahaa shirkiga waa inuu ka baqdo. Waayo haddii shirki uu ku dhaco qofku camaladiisi way baaba'ayaan, naartana wuu ku waaraya, gaal ayuu noqonaya, gaaladu la mid noqonaya. Sidaa awgeed waa inuu taxqiijiyo tawxiidku, isku dayo tawxiidkiisa inuu ilaashado oo shirkiga uu ka baqdo. Qaala wuxuu yihi: alkhawfu min ashirki, shirkiga in laga baqdo. Xadiidka lixaad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi isagii aabihii ba alla raaliya ka noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulkoo lebaan maqlay: man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma maalinta qiyaamee soo dhintaa loo jeedaa, laa yushriku bihi shay-an, isagoon Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinin shayba cidna, ama ha yaraado shirkigu ama ha weynaado, shirki asqar ha noqdo ama shirki akbar ha noqdee, dakhala aljannata, jannaduu gelaya buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Waman laqiyahu, qofka la kulma Ilaahay ee soo geeriyooda, yushriku bihi, isagoo shirki samaynaya, dakhala annaara, naartuu gelayaa. Muslim baa wariyey xadiidka. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, rasuulku sala allahu calayh wasalama intaanuu soo hijroonin ayuu dhashay, aakhir cumrihiina wuu indhabeelay. Waxa uu dhintay sanadkii 68 ama 67kii hijiriyada. Waxaanuu gaadhay dhowr iyo 90 sannadood. Saxaabada rasuulka ee da'da weyn gaadhay buu ka mid ahaa. Waxa uu ahaa ansaari. Cabdillaahi ibnu Xaraam baa dhalay oo ansaariya. Waxau yidhi: waxaan maqlay rasuulka ole sala allahu calayh wasalam qofka Ilaahay la kulmee soo dhinta isagoo oo aan shirki samaynahayn. Shirkiga waynu ka soo warranno, waa soo qeexno. Waxaynu nidhi shirkigu waa taswiyatu gayri illaahi billahi fiima huwa min khasaa'is illaah, waa Ilaahay cid aan ahayn in Ilaahay lala simo Ilaahay wuxuu gaar u leeyihi. Ibnulqayim raximahullah, imaamka la yidhaahdaa, isagu shirkiga xaqiiqadiisa wuxuu ku qeexay altashabuhu bilkhaaliqi wa tashbiihu lmakhluuqi bihi, waa in Ilaahay oo addoomaha abuuray addoommaha loo ekaysiiye buu yidhi. Waana xaqiiqada shirkiga. Cibaadadayaa iska lahaa, Ilaahay baa iska lahaa. Markaad addoommo wax ka siisay cibaadadii, ama aad cibaadada samaynaysay addoon isku tustay, ama aad maal kaga raadisay, ama magacaad kaga raadisay, ama maamuusaad kaga raadisay, dee Ilaahay baad u ekeysiisay, waad iga caabuday addoonkii, deeta shirki bay noqotay. Shirkiguna waa dembi la galo dembiga ugu weyn, saynu shalay sheegnay axaadiistii faraha badnayd aynu akhrinay. Adraar iyo dhibaato fara badanna wuu leeyahy. Dhibaatadiisana waxaa ka mid ah inuu dulmi weyn yahay, dulmi weyn, xaqii Ilaahay oo la dulmiyayo weeyaan. Ilaahay xaq wuxuu kuugu leeyey inaad caabuddo, wuu kugu waajibiyey. Xaqii Ilaahay oo la dulmiyey weeyaan shirkigu. Ina shirka la dulmun cadiim buu Ilahay yidhi. Sidoo kale dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay ma dhaafo haddaan la toobadkeenin oo shirki aan laga toobadkeenin. Laa yakfiru an yushraka bihi buu Ilahay yidhi. Ilaahay ma dhaafo shirki la sameeyo. Culimmada qaar anta masderiyada iyo ficilka mudaaric masder bay ka dhalaaliyeen, waxaana yidhaahdeen ishraakan bihi weeyaan. Waxaa loo jeedaa shirkigii yaraa iyo shirkigii weynaa labada midna Ilahay ma dhaafo. Sidaynu laakiin taxqiijinay, shirkiga yari waa kabiira min kabaa'ir dunuub, min akbar alkabaa'ir.
Ilaahay wuu dhaafi karaa waanu ku ciqaabi karaa adduunka shirkiga weyn ka yar, laakiin ka weyn lama dhaafayo. Ilaahay wuxuu ka warramay inuu jannada ka xarimay qofkii shirki sameeyey, shirkigaa weyn ku dhacay. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna buu ilahay, innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka shirki ku dhacay Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Nacuudu billahi min ashirk. Shirkigu camalada oo dhan buu baabiyaa. Camal wanaagsan haddaad qabato oo buuraha laaleeg oo aad samayso shirki, wuu baaba'ayaa, camalkaaga oo dhan waa ka kac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay Suuratu Ancaam, saynu sheegnay ambiye fara badan. Aayadda 88aad Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey inuu ku yidhi: dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadihi. Hanuunkaasi waa hanuunka Ilahay addoomihiisa ku doono hanuuniyo. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki samayn lahaayeen camalkoodii oo dhan baa baabi'i lahaa buu ilahay. Ambiyada may sameeyeen, innagaa laynoo quusgoynaya, waa quusgoyn. Sidoo kale Suuratu Zumar aayadda 65aad Ilaahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedo, adiga wax lagu waxyooday, ambiyada ka horreysa loo waxyooday, shirki haddaad samayso camalkaagu burburi, waxaad noqon doontaa kuwa khasaara. Qofkii mushrik ahaa ee shirki ka dhacay dhiiggiisu ma ilaashana, xalaalu dami walmaal, dhiiggiisa iyo xoolihiisuba waa xalaal, waa hadduu shirki ku dhaco. Suuratu Tooba aayadda shanaad akhri, waa aayad dheer. Sidoo kale xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi ee Saxiix Muslimka iyo Ibnu Maajah intaba ku sugan, waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi: umirtu an uqaatila naasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah. Waxaa la feeray dadka in la dagaalamo ilaa laa ilaha illa yidhahdaan. Shirkiga aynu sheegayna waa shirkiga sharcigu shirkiga ka dhigay, waa shirkiga cibaadada gala. Sidoo kale haddii uu galo rubuubiyada ama alasmaa wasifaat, dadka qaar ba waxay ka dhalaaliyeen halkaasay ka yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ashirku fi lxaakimiya. Shirkiga laga warramaya Qur-aanka ee laga digayaaba waa ashirku fi lxaakimiya bay yidhahdeen, waa xukunkii Ilaahay oo laga tegey. Qof kasta oo xukunka Ilaahay ka tegey waa mushrik gaaloo diinta ka baxay, kufri akbara, waa qowl baatila. Qof kastaoo ka tegey shay ka mida wuxuu Ilaahay faray inuu isku xukumo, diinta kaga bixi maayo, duuduuboo gaaloobi maayo. Haddii aanu xalaashan oo aanu odhan anigu inan ka tago xukunkani waa ii xalaal, ama aanu odhanin xukunkani xilligan kuma habboone inaga daaya, ama aanu odhanin xukunkan aanu ku xukumaya waa xukunkii Ilaahay, haddaanu odhan kuma gaaloobayo, waa dembi weyn oo kabiire ah. Waxa uu Muslim wariyey xadiidka Baraa, rasuulku markuu akhriyey: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun, inuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: fi lkufaari kulluha. Aayadahani kulligood gaaladay khuseeyeen buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed, Muslim baa wariyey. Sidaa awgeed shirkiga Qur'aanku uu ka digey ee ambiyada oo dhan inay ka digaan loo soo diray waa shirkiga ah muqaabil cibaada, ka cibaadada ka soo horjeeda ee cibaadada baabiya. Waa shirkiga ashirku fi lcubuudiya, ashirku fi lxaakimiya maaha. Rusuladana xaakimiya looma soo dirna, cibaadada loo soo diray inay saxaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah. Ummad kasta waxaan u soo dirnay wallaahi si dhaba rasuul. Rasuulkaasi muxuu ku baaqayay? An icbudu Allah, Ilaahay caabuda. Xukunba kamay hadal ambiyadu inay dadka ku xukumaan looma soo dirinba, waxaa loo soo diray inay cibaadada baraan, inay wax baraan ayaa ambiyada loo soo diray dhammaantood. Shirkigu waa laba nooc sidaynu sheegnay, mid weyn iyo mid yar. Shirkiga weyn waxaa ka mid ah khawfa sir, inuu qofku Ilaahay cid aan ahayn uga baqdo sida Ilaahay looga baqdo. Alkhawfu min gayr illaah, in Ilaahay laga baqdo khawfa sir, qalbigaaga inaad kaga baqta Ilahay cid aan ahayn, oo isla qabrigaas bil wax ku yeelaa, ama weligaas bil wax ku yeelaa, ama jinkaas bil wax ku yeelaa, qalbigaaga adoo cabsidaas ay degantay. Laakiin dee cabsida muuqatee qofku libaax ama waraabe ama qori ama qofka xoog weynu ka baqday, iyadu shirki maaha. Ee qalbiga hadday degto taasa shirkigu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah ashirku fi lmaxaba, inuu qofku jacaylka uu Ilaahay cid aan ahayn u jeclaado Ilaahay sida loo jeclaado oo kale, shirki bay noqonaysaa, waana gaalnimo weyn. Qofku ubadkiisa wuu jecel yahay oo maalkiisa wuu jecel yahay oo naftiisa wuu jecel yahay, laakiin jacaylkaasi waa inuu ahaado mid lagu miisaamay ka Ilaahay inuu ka weynaado.
Oo mar kasta waa inaad Ilaahay ka jeceshay wax kasta. Ciddii Ilaahay cid aan ahayn u jeclaatay sida Ilaahay loo jecel yahayna, Suuratu Albaqara aayadda 165 Ilahay wuxuu ku sheegay inay gaalo yihiin oo ay gaaloobeen. Waa inaad Ilaahay u jeclaato jacayl cid kasta ka weyn, xataa naftaada waa inaad ka jeceshay Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam waxa uu sheegay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min maalihi wa waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midinka idinka midi ma rumaynin, waa kamaalkii iimaankii waajibkaaba la anfiyaya, ilaa uu noqdo miduu ka jecel yahay naftiisa, uu ka jecel yahay ubadkiisa iyo maalkiisa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed uu jecel yahay doorbidayo sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah anwaacda shirkiga inaad u tala saarato Ilaahay cid aan ahayn sida Ilaahay loo tala saarto subxaanahu wa tacaala. Dadka qaarkood wakhtiyadii hore waxay samayn jireen inay yidhaahdaan: hebelow adaan ku tala saartay, ama hebelow xoolaha i ilaali, intuu xoolihiisa sii daayo weli bay baryi jireen ama mid ay u haystaan weli. Taasina waa gaalnimo. Laakiin haddaad u tala saarato dee arrimahaaga muuqday adduunyo qof, oo tusaale ahaan aad qof ku tala bakhaarkayga adaan kuu tala saarto iga wakiilo ilaali oo furihiisa hay ama gaadhigayga ama maalkayga, taasi way ka baxsantay, waa shay muuqdo xisiya oo awooddii adigu aad leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah ashirku fi aaca, in taacadii Ilaahay la ateecayo shirki lagu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay uu xalaaleeyey ama shay uu xarimay inaad cid ku ateecdo bedelid ay beddelayaan. Ilaahay shaygaasuu xalaaleeyey, hebel baa ku yidhi shaygaasi waa xaaraan, markaasaa tiri waa xaaraan, sidaa tiri waa xaaraan, adoo og oo cilmi u leh in Ilaahay uu xalaaleeyey. Shay buu Ilaahay xarimay, markaasaa qofuu ku yidhi shaygaasi waa xalaal, markaasaa tiri waa xalaal, waa saad sheegtay, adigoo og in Ilaahay xarimay. Daacadda noocaasoo kale indhahalay waa gaalnimo. Cadi bni Xaatim wuxuu soo maray rasuulkoo akhriyaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, aayadda qur-aanka. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu akhriyey, waxay ka dhigtaan culimmadoodii iyo suufiyadoodii bay rabbiye ka dhigteen nimanka kiristanka ahi. Cadina nin kiristan uu ahaayo soo islaamay, wuxuu rasuulki Ilahi anugu kamaanu dhiganin rabbiye, kamaanu dhiganin, Ilahay baanu caabudaynin. Wuxuu rasuulku yuhi sala Allahu calayh wasalama: amaa inahum lam yakunuu yacbuduunahum, may caabudayn, walaakinahum kaanuu idaa xalluu lahum shayan istaxalluuh waidaa xaramuu calayhim shayan xaramuuh. May caabudi jirin bu, laakiin hadday shay xalaaleeyaanna xalaal bay ka aaminayeen, hadday xarimaanna xaaraan bay ka aaminayeen. Haddaba mas'ala imanayso, masaladaas waxay tahay haddii tusaale ahaan nin madaxweynaahi shay dembiya uu sameeyo, dadkana uu faru idhahdo waxaa sameeya, tusaale ahaan ribuu sharciyeeyey, ku tacaamula buuna ribadaa qaata, dadkiibaa ribadii qaatay, gaalnimo ma noqonaysaa taasi? Culimadu waxay dhahdeen masalada tafsiil baa gelaya oo labaa loo kala qaadaya. Inuu qofku yidhaahdo madaxweynaha yidhi ribadaa qaata, wallaahi waad saxsantao ribadaasi waa dhag wey, waa xalaal, oo uu sidaa ku qaato oo uu xalaashado, taa wuu ku gaaloobayaa. Iyo inuu yidhaahdo wallaahi ribadaa waanu iska qaadanayna, xaaraan laakiin wey sharcigu mu banaynin, laakiin waanu ka faa'iidaysanayna waxoogaa dee gaari baan iskaga baahnayo, gaadhigaa ribadaa waa iska qaadan doonaa, laakiin xaaraan uu ka aaminsan yahay, taasi waa dembi uu ku dhacay, kuma gaaloobayo. Arrintaana waxaa ka warramay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fatawa mujalladka 7aad safxadda 70aad. Waxaa kaloo ka mid a shirkiga in Ilaahay mala xun laga malaysto, suu'u danni billahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu kaga warramay Suuratu lfatxi nimanka munaafiqiinta ah in Ilaahay ka malaysteen mala xun. Sidoo kale Suuratu Laxzaab aakhirkeeda wuxuu Ilaahay ka warramay nimanka munaafiqiinta ee mushrikiinta Ilahay inuu cadaabayo. Taasina waa taa. Masalada ugu dambaysaa waxay tahay shirkiga asqarkaa iyo waxyaabaha shirkiga akbarkaa ku gaadhsiiya waxyaabo ka mid inaynu tilmaanno. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo diiday kelmado lagu dhawaaqayo dadka shirki gaadhsiinaysa. Shirkigan xadiidku uu ka warramay in laga baqda ay tahay waxyaabo gaadhsiin kara. Waxaa ka mid a maa shaa Allah washi'ta, inuu qofku idhahdo haddaa aduu doonto Ilaahayna uu doono. Rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xabaalaha oo la dhiso, qubuuraha oo la dhisaa ka mid a, waxay gaadhsiinaysaa dadka shirkigii weynaa. Malaha xaafadeennan aad baynu uga ladanoo qubuuro fara badan oo dhisan ma jiraani. Hargeysa meelaha qaarkood masaajidan qubado laaleeg baa ka dhisan qubuurta qaarkood. Bal waxaad arkaysaa qubuurta qaarkood masjid dhanoo sidan u dhisan Oo mixraabka imaamkii tukanayay uu yidhi anu markaan inta mixraabka igu aasa, oo inta mixraabka loo qaday lagu aasay oo la geliyey. Masjid idaacadda ku yaalla oo kan ka weynayn dhex fadhinaan ku arkay. Imaamkii baa wuxuu yihi markaan dhinto waxaan idin dardaarmaya inaad mixraabka igu aastaan. Dabeeta markii uu dhintay mixraabkaa loo qaday, mixraabkii baa la geliyey oo lagu aasay, qubadna waa loo dhisay. Halkan waad aragtay mar maalinaya sayladda masaajidka la yidhahdo Sheekh Shukri, dee inta xabaalo sidaa loo jeexay oo diiri loo dhisaa qubada loo dhisay, markaasa waxaa lagu aasay dad ciiddaa leego fara badan. Xaggii xabaashaa loo tukanaya. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa tusalluu ila alqubuur, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, ma bannaana. Waa wasaa'isha shirkiga dadka gaadhsiinaya, waa in la burburiyo oo la baabi'iyo marka awood loo helo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu diiday in qubuurtan la iftiimiyo oo lagu xidho laambado. Culimaduna waxay yidhaahdeen qubuurtu hadday fara badan yihiin oo wadda ay dhex marto, dee waddada laambado waa lagu xidhi karaa, laakiin in qabri la iftiimiyo gaara oo la yidhaha qabrigii hebelba in laambad ku xidhnaa buu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulku inoo diiday sala allahu calayh wasalam inaynu tukanno cadceeddu markay soo baxayso iyo markay samada bartankeeda taagantay iyo markay sii dhacayso. Waxau rasuulku inoo diiday sala allahu calayh wasalam in loo safro meel, in loo safro cibaado looga qastiye saddex meelood mooyaane: masjidulxaramka iyo masjidka Madiina iyo Masjidul Aqsa, saddexdaa masaajid mooyaane meel kale loo safrayo oo loo adkaysanayo, shandadaha loo xidhxidhanayo, la odhanayo unu safraya cibaadan u tegaya, rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku u diiday in cid la ammaano lagu talax tago, ilaa aan ka maqlay dadka qaarkood hebel ammaantii ammaanayeen waa dad nool imanka inay yidhahdeen hebelkaad leeday iska ilaaliya, rasuul kale ma lihin isagaan ahayn, isagaa noo rasuula bay yidhahdeen, gebigeegu isagaa noo rasuula. In saa la yidhahdana waa kufri akbara, waa gaalnimo. Nebi Maxamed ka dambeeyey ma jiro, rasuul ka dambeeyeyna ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saasuu leeyahay sheekhaaga difaac, haddaad tiraa marka dambe isagaaba noo rasuula iskaga tag, waa dhibaato. Si kale u difaaco, laakiin aduu ha gaaloobin, isagoo kuuma oga muxuu kuu qaban hadaad gaalowdo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabuu rasuulku inoo diiday sala allahu calayh wasalam in ilaahay khayrkii loo nadro. Ilaahay keligii baa nadarka iska leh. Cid aan ilaahay ahayn haddii loo nadro, la idhaha qabrigaa hebel waxaan kuu nadraya ama sheekh hebel waxaan kuu nadrayaa, waa arrin aad u adag weeye, bal kufri akbar ay qof gaadhsiinaysaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha rasuulku inoo diiday calayhi salaatu wasalaam in qubuuraha xaggooda loo tukado. Waxaa ka mid a in qubuuraha la dul fadhiisto, rasuulku u diiday sala allahu alay wasalam. In lagu dhex tukado, in la aaminay inay khayr leeyihin lagu dhex tukadaa, in lagu dhex ducaysto, rasuulku inoo diiday sala allahu alay wasalam. Mas'alay culimada ka soo reebano masaladaas waxay tahay haddii qabri lagu tukaday hore adigoon ku tukanin laguu sheego hebel baa dhintay, qabrigiisa intaad dul timaaddo waad ku dul tukan kartaa. Macnaa isagaa salaaddii janaasada ku tukanaysaa, adigoo taagan baad afartii takbiirood aad ku takbiiranaysaa si aad ugu tukato salaaddii ku dhaaftay. Waana shay bannaan rasuulku inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga soo reebayaa haddii qubuurihii inta la soo qaado qofkii sariirtii isagoo saalo la dhex dhigo, waa lagu dhex tukan karaa, wax diidaya ma jiro. Haddii laga saari karo oo meel bannaan loo saari karaa dhib ma leh. Haddii la waayo meel bannaan loo saaro ama day zaxmad ay too ciriiri ay tahay, qubuurta dhexdooda inta la dhigaa lagu tukanaya, wax diidayaana ma jiraan. Waayo rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu ku tukaday gabadh la aasay, sida Muslim warinayo. Sidoo kale rasuulku sal allahu alay wasalam waxa uu diiday in qabri qubuurta kale laga muujiyo. Lama muujin karo, laguma dhisi karo sibidh, iska daa in qubad laga dul dhisay. Rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku diiday qabri in ciiddiisii ciidaan ahayn lagu siyaadiyo. Arrimahaasoo dhan nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Mashruucna maaha, waana arrimaha dadka gaadhsiinaya shirkiga akbarka ah. Waxau rasuulku diiday sala allahu alay wasalam in isaga ammaantiisa lagu xadgudbo oo waxaan sharci ahayn lagu ammaano rasuulka alayhi salatu wasalam, in la idhaha qeybka ogii iyo in la idhaha rasuulka noo ergee oo adduunyada intaa joogtaa tara rasuulka oo shafaacadaada isii. Muxuu yidhi kii gabiyey? Shiddada aakhire dhibkeedii qiyaamaha noo shafeec buu rasuulka isagoo la hadlaya. Dee waa arrin shirkiya, rasuulku sal ly slam kuma maqlayo. Maalinta qiyaamana iskama ergeyn rasuulku iyadoon loo ogolaan sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulku diiday dadka wanaagsan in la ammaano, ammaantooda lagu xadgudbo, rasuulku u diiday sala allahu alay wasalam. Bal xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, rasuulku wuxuuna faray dadka ammaanta ka badbadiya in ciidinta la qaado afka lagaga shubo. Asxaabta rasuulka qaarna way sameeyeen, nin dadka ammaanaysa dul istaagay bay ciid ku shubeen.
Oo ilahay rasuulkaana faray taa sala Allahu calayh wasalam. Ugu dambayn rasuulku wuxuu inoo diiday sawirka in laysa sawiro. Sawirku waa xaaraan. Fiidyow la duubaya ha noqdo, ama kamarad la isku sawiraya ha noqdo, ama mobil la isku sawiraya ha noqdee, waa xaaraan. Waxaanuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo, Bukhaariyo Muslima saxiix ay ku soo saareen: ina aladiina yasnacuuna hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaamati yuqaalu lahum axyu maa khalaqtum. Dadka isa sawiraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame naartaa la gelinayaa, waxaana lagu odhanayaa sawirkan nafgeliya, soo nooleeya. Qof soo noolayn karaa ma jira sawirku sawiray, qof soo noolayn karaa ma jiro. Sidoo kale xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, rasuulku wuxuu yidhi: kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo isa sawiray naar buu gelayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sawirkuna waa laba uun: sawir xaajo sharci ay keensatay iyo sawirka badbadisa. Sawirka xaajo sharci ay keensatay wuu kuu bannaan yahay. Haddaad baasaboor ku dhejisanayso, ciqaamad ku dhejisanayso, fiise ku dhejisanayso, aad ku dhejisanayso ID card, waa lagu baneeyey, laguma diidin. Laakiin sawirka xasuustaay, sawirka kabadbadiska ahi ma bannaana, ama kamarad ha noqdo ama gacan ha noqde, waa xaaraan. Qofkii haystow, kii mobil ugu jiro iska tuuro, iska dhileedgaree, kii guriga u yaalowna iska masax oo jeexjeex intaan qabrigaaga lagugu dhex ciqaabin lahay. Dembigeena dhaafo, xaqana hayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.